Guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta kulan la yeesheen ururka saxaafadda Somaliland ee Solja. Kulankan ayaa waxaa lagaga hareysanayay xeerka saxaafadda Somaliland oo wax ka bedelkiisii iyo kaabistiisiba ay gacanta ku hayso guddidaasi. Kulankaasi ayaa waxaa intii uu socday diiradda lagu saarayey arrimaha mudnaanta u leh warbaahinta iyo waxyaabaha ay tahay inuu xeerkani ka jawaabo. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay xubno ka mid ah guddida iyo sidoo kale madaxda ururka saxaafadda ee Solja.
Muddadii uu socday kulanku waxyaabo badan baynu runtii ka wada hadalay oo ay tahay muhiimadda xeerkan uu leeyahay qaranka, waxyaabaha ay tahay inay uu ka jawaabo oo uu ka hadlo iyo waxyaabaha ay tahay inuu mudnaanta siiyo. Intaba waynu iska wareysanay. Waan uga mahadnaqayaa guddidu sida ay u danaynayso runtii in la tashiyo badan ay sameyso, ay wariyaasha is arkaan oo ay weydiiyaan waxyaabaha caqabadda ku ah iyo waxyaabaha ka hor imanaya. Runtii arrin aada lagu farxo weeye in waqti intaa leeg aynu wada qaadano, weliba aad noo ballan qaadaan inaad kulano kalena aad sii wadi doontaan. Annaguna Solja ahaan iyo task force-kii ka shaqeynaya xeerka waxaan ballan qaadaynaa inaanu idin garab taagnaano oo aan idinla shaqeyno intaa xeerka aad ku jirtaan hawshiisana, aanu soo gudbino caqabad kasta oo xeerka khusaysa. Waxyaabahaan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin maantana xeerka laga filayo waxaa ka mid ah in xeerkaas uu aasaaso komishinkii warbaahinta qaranka uu aasaaso, komishinkaasina uu noqdo mid awoodihiisa leh oo ka jawaaba ama kala xukuma wariyaasha iyo dadyoga kala duwan, dowladdii iyo maxay ahaydey wariyaashii. Waxyaabahaan dareemayno waxaa ka mid ah dee dowladdunbaa inta badan wariyaasha xidha ama ku xadgudubta, sidoo kale xuquuqaad kama hesho. Waan ognahay doorkii u dambeeyey xadhiggii lagula kacay madaxdii telefishinka MMTV, waa ka warhaysaan, oo ilaa hadda qalabkiisii qaar weli maqan yahay oo gacantiisa aanu ku jirin, sida CCTV-yadii iyo qalab badan oo kale. Dee waxyaabahaas waxay ahayd in runtii dee laga jawaabo oo xeer siinaya haddii lagu xadgudbo media, xeer xuquuqdiisa siinaya. Inta badan wariyaasha si sharci darraa baa loo xidhaa. Waxyaabaha kale aan aragnay waxaa ka mid ah si fududna waa loo soo daayay, hadhowna saasay magaalka ku galaan iyagoo aan xuquuqdoodii waayey, oo hadday doonaan bilo xidhnaa oo hadday doonaan toddobaadda xidhnaa ayay runtii layska sii daaya. Iyaguna soo deyntaasun bay ku farxaaneen, ma raadsadaan xaqa ay leeyihiin iyo xuquuqda ka maqan iyo xadgudubka runtii lagula kacay. Marka waxaan rajaynaynaa muddada aad hawsha haysaan garabkiina aanu taagannahay, annagoo ka turjumayna dhammaan wariyaashii dalka. Iyaga laftirkoodana dee diyaar bay u yihiin inay idinla shaqeeyaan oo caqabadaha haysta iyo ay idinla soo akhriyaan oo aad usoo bandhigtaan. Haddii wax kastaad nooga baahataan ka Solja ahaan iyo ka urura bulsha, urura saxaafadeed ahaanba, diyaar baan u nahay runtii.
Bahda saxaafadda iyo ururka xuquuqul insaanka, waxaanay daaranayd ama ay ujeeddadu ahayd xeerkii saxaafadda oo maanta aanu gacanta ku hayno annagoo ah guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Arrintaasay maanta daaranayd. Waxa weeye waa xog urursi, maadaama uu xeerkan iyo xeer muhiima oo dalka iyo qarankaba muhiim u ah, waxaa waajiba in la xanan tiro oo laga baaraandego oo loo soo saaro wax la manaafacadsado wiilka wiilkiisa oo aan lagu degdegin. Sababtaasaan markaa kulankan maanta aanu qaadanay. Kulamo badan oo dambena way dhici doonaan haddii la yidhaahdo, ilaa iyo inta aanu u arkayno inaanu xogtayadii oo dhan helay. Waxa weeye waanu wadaynaa haddii la yidhahdo, cid kasta oo ay khusaysona waanu la kulmaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaana weeye xeerarka dalka gebi ahaanba waxaa waajib annaga nagu ah haddaan nahay golaha wakiilada inaanu dalka u samayno xeerar uu dalku manaaficaadsado oo wiilka wiilkiisa lagu intifaaco oo ay dadku u aayaan, insha Allah biidni illahi tacala, intaanu golaha joogno, gaar ahaan guddidayada golaha wakiiladu oo ka wakiila arrimaha bulshada, guddida arrimaha bulshada ah. Waxaanu haynaa dee hawl culus oo arrimaha bulshada oo dhan baa magaranaysaa aanu dee wakiil u nahay. Runtiina waxaanu doonaynaa inaanu xeer cadaalada oo sidii annaga ugu dambeysay cadaaladda ay dee bini aadanku intay cadaalad samayn karaan ay sameeyaan inaanu xeerkaa ka soo saarno haddii la yidhahdo, aanan cidna magaranaysaa ugu hiilin, cidna aanan ugu xaglin.
Anoo ka mida guddida arrimaha bulshada oo guddoomiyahaygi uu joogo iyo guddoomiye ku-xigeenkii, kulankan maanta aanu halkan ku qabanay Hotel Damal waa kulan daaran xeerkii ay noo soo gudbisay wasaaradda warfaafintu, noo keenay wasiirka hore Cali Mareexaan.
Xeerku maadaama uu yahay xeer lagu dhaqayo dalka, waa in wadatashi badan loo sameeyaa. Maanta halkan waxaanu kula kulannay ururadii saxaafadda Solja iyo Wij iyo ururka kale ee hablaha, annagoo markaa iyo xuquuqlisaankii, annagoo markaa xog ka qaadanayna. Xeerku wuxuu u baahan yahay inuu process galo. Xeerka marka la samaynayana mid loo xeerinayo danta dowladda maaha, mid loo xeerinayo maaha cidda markaa khusayso saxaafaddii oo kale ah. Xeerka waxaa loo sameeyaa xeerkii lagu dhaqi lahaa qaranka, xeerkii lagu dhaqi lahaa aabbaha, hooyada, carruurtaada. Waa inaanu xeerkaas noqon mid dowlad u adeegaya ama maamul markaa jooga. Kolley xeerku goluhu iminka yaallaa, insha Allahna si fiican baan uga howlgeli doonaa. Xog intii nagu filaydna maanta ka yaallay, haddaan u baahnana kulamo kale ayaan la yeelan doonaa saxaafadda iyo inta ka maqan. Maanta intaasaan kusoo koobaya haddii xeerku maadaama na hor yaallo.
Maanta halkan guddida arrimaha bulshada waxay ku qabatay kulan howleed aanu kula kulannay ururka saxaafadda ee Solja iyo ururada haweenka ee saxaafadda ee kala duwan iyo komishinka xuquuqul insaanka, iyadoo uu ahaa uun kulankii koowaadee aanu ku soo bandhigaynay xeerka guud ee saxaafadda qaranka, isagoo xeerkan yahay xeer aad iyo aad u muhiima, maadaama saxaafaddu ay tahay tiir ka mid a tiirarka ugu muhiimsan ee uu qarankani ku taagan yahay. Waxaanu isleena wuxuu noqon doonaa xeerarkii ugu muhiimsanaa ee golaha ka soo baxa. Xeerkanna waa xeer aada u ballaadhan oo yeelan doona kulan howleedo fara badan, aanan u yeedhi doono dhammaan daneeyayaasha ee saxaafadda, hadday tahay culimaaudiinka, hadday tahay dowladda, hadday tahay muxuuha qeybaha kala duwan ee saxaafadda. Mana noqon doono xeer lagu degdego oo la isjiirsiiye, laakiin wuxuu noqon doonaa xeer insha Allah qarankeena oo dhan anfaca. Runtii waxaanu halkan ku baraarujinaynaa muhiimadda ay leedahay saxaafaddu. Xeerkani markuu soo baxo debadii, saxaafaddu waxay noqon doontaa wax iyadna xuquuq hesha, iyadna laga helo xuquuq, oo aan sidii hore noqon doonin jaantaa rogan, qof walbaaba uu soo galo, qof walbaabuna ka baxo, laakiin yeelan doonta runtii shuruudo adag. Waxaanu is leenahay uun saxafiguna waa kagu muhiimsan loo baahan yahay in la ixtiraamo amba la ilaaliyo, isaguna waa inuu ilaaliyaa xuquuqaadka muxuu aha bulshada warka ka qaadayo. Dowladduna waa ka miduun muxuu ahaa dhadhaarada la ilaalinayo, iyadana laga ilaalinayo inay xadgudubto. Marka waa kulankeenii koowaad. Cid wal oo danaynaysa xeerkan inay wax ka beddeshana, golaha wakiiladii guddida arrimaha bulshadu way u furan tahay. Waxaan leenahay soo dhawaada, soona gudbiya wixii aad ka qabtaan. Aad aad u mahadsantihin.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa cid kastoo ka shaqaysan xeerkan, oo ay ugu horeeyaan ururada saxaafadda, ururka suxufiyiinta ee Solja, ururka suxufiyiinta ee Wicha iyo FIMA. Dhammaantii waxaan maanta halkan u taagannahay guul weyn oo soo hoyatay saxaafadda Somaliland. Waxaanan marnaba ilaabaynin xuquuqal insaankii qaranka iyo xuquuqal insaankii barefadka ah oo maanta Yasmiin naga maqantay, iyo guud ahaan cid kasta oo ka shaqaysa xeerkaasi. 2018-kiiba soo bilaabmay, maanta 2024 la marayo ayaa la joogaa, maantana baarlamaankiibuu marayaa. Keliya waxaan shirguddoonka iyo halkan u marinaya cid kastoo ay khusayso xeerka saxaafadda in indho wanaagsan lagu eego, in wax qaranka u dan ah uu kasoo baxo, maadaama maanta wasaaraddii warfaafinta soo dhaafay, ururadii soo dhaafay, cid kastoo danaynaysay oo gacanta ku haysay wixii aanu islahayn qaranka wuu wanaagsan yahay saxaafadaba aanu soo gudbinay. Waxaan idinkana idinka codsanaynaa in wax mustaqbalka ilmo ka ilmihii la adeegsado oo cidda maanta joogta aan leekayn aada soo saartaan xeer.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.